Qoomkii ugu dhib badnaa taariikhda bani'aadanka, qoomkii Allah u diray nebiyo badan, laakiin waa kuwii nebiyadooda dili jiray. Waxay arkeen mucjisooyin aan dunida hore loogu arkin, bad oo kala jeexmato, cunto samada ka soo daadato, haddana weli ma rumaysan. Qof walba wuxuu isweydiinayaa sidee dad mucjisooyin sidaan waaweyn arkay u diidi karaan Allah. Bal maanta aan kaa sheekeeyo sheekada Bani Israa'iil, qoomkii mucjisooyinka arkay balse qalbiyadooda ahaa mid adag. Fiidiga 500 laa kala gaarsiiyo, channelka subscribe saara. Let's go. Kuwii la dhihi jiray Bani Israa'iil waa dad Ilaahay tusay mucjisooyin badan, laakiin sheekadooda waa mid cashar badan leh. Maanta aan si fudud uga sheekayno taariikhdooda laga bilaabay bilowgii ilaa ay dunida kala firdheen. Sheekadu waxay ka bilaabatay Nebi Yacquub calayhi salaam oo loo yaqiin Israa'iil. Wiilashiisa oo ahaayeen 12 waxay noqdeen asalka Bani Israa'iil. Mid ka mid ah waa Nebi Yuusuf calayhi salaam oo u hijrooday Masar, halkaasna Allah ku saramariyey. Markii uu dhintay Nebi Yuusuf calayhi salaam, Bani Israa'iil way bateen, laakiin faraacinadii Masar ayaa bilaabay addoomaysi iyo hagar. Waxay bilaabeen inay wiilashooda laayaan, gabdhahoodana nolol ku sii daayaan siday u addoomaystaan. Faraacinada bilaa sabab ma u laayi jirin wiilasha Bani Israa'iil. Fircoon aa waswaas ka qaaday ilmaha Bani Israa'iil, kooriyooyinka u fasira ka nixiye. Wuxuu ku dhahay, cunug ka mid ah wiilasha Bani Israa'iil ayaa mulkigaaga qiic u daari doono. Xilligaas waxaa dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Hooyadii Muuse calayhi salaam waxay ku riday webiga, sababtoo ah Ilaahay ayaa ku amray soo uga badbaado Fircoon oo dili jiray wiilasha Bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu sabab ka dhigay in guriga Fircoon la geeyo, halkaasna lagu koriyo. Weligaa maqli jirta cadowgaada gacantaada ku kori? Fircoon sheekadaasuu caadi u sameeye. Markii Ilaahay u diray Muuse inoo xoreeyo dadkiisa, wuxuu hortagay Fircoon asigoo wato mucjisooyin, laakiin Fircoon wuu kibray. Brothers, Fircoon big stupid uu ahaa. Wuxuu aaminsanaa jiray inuu Ilaahay yahay, yacni nacas saafi ah uu ahaa. Dadka xukumi jirana caadiyuu iskaamgarey jiray. Dariiqu naar this way. Waqti kadib waxaa dhacday mucjisada Qur'aanka lagu sheegay. Badda way kala baxday, Bani Israa'iilna way gudbeen, Fircoon iyo ciidankiisana way ku dhex baaba'een. Hadda Fircoon meeshaasoo ku ahaaday wuxuu dhihi jiray, ana rabbukumul aclaa. Yacni ninkaas top 10-ka naarta ku jiraa, ninkaas naarta naarayaasha u adagoo gal rabaa. Dheedheel maaha mugtinaa dhahdid waxyaalahaas camal. Astakfirullah alcadiim. Markay baxsadeen, Ilaahay wuxuu amray inay galaan dhulkii barakeysnaa, laakiin waxay ku jawaabeen, Muusow, dad xoog badan ayaa ku jira, adiga iyo rabbigaaga taga, annaga halkan baa joogaynaa. Brothers, kibir mee ka tahay mise fulinimo, Ilaahayaa og, laakiin nolosha ka dhicitaankeeda aa abda u ah. Hadalkooda kadib Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inay dhulka ku wareegaan 40 sano. Intaasoo dhan caad ayaa kor ka hayi jiray, samadana waxaa ugu imaan jiray cunto la yidhaahdo man iyo salwa. Laakiin ayuka happy ma ku ahaynin arrintaas, cabasho ay qabeen. Dadkaas maxaa ka qaldan? 24/7 ma cabsanaayeen cunto oo cirka laga soo dejiyo mucjiso ah? Ma dhahayaan camal ma naga hayso? So waxaa u malaysaa maahanoo cuntadaas cunto ka fiican inay rabeen. No, my brother, booska cuntadaas mucjisada ah waxay rabeen, mataqaanaa, qudaar iyo fuul iyo digir iyo sanam ay caabudaan. Yacni caadiyay ugu dhacsanaayeen. Mar waxaa dhacday Nebi Muuse calayhi salaam inuu aaday buur soo Ilaahay ula hadlo. Intuu buurtaas ku maqnaayay, nin loo yaqaana Saamiriy asxaabta dhan meesha joogto ka waale, sanam dahab ah oo u sameeye. Kadib wuxuu ku dhahay, mataqaanaa, kan waa ilaahgiina iyo ilaahga Muuse. Ayukana way aamineen, waxay bilaabeen inay caabudaan sanamkaas. Ino waay ee sanam u samaysteen? Waxay u dulqaada waayeen intuu Nebi Muuse ku maqnaayay buurta. Yacni waxay ka haysay inay caabudaan waxay arkayaan, iimaan ma ka haynin, balaas ma aaminsanaynin mucjisooyinka oo la tusay. Meeshaas waxaa nooga cad dadkaas inay problem weyn haystay. Bad aa hortooda lagu kala jaray, biyaha dhexdooda ee mareen, geesahaada fiiriyaan, waxay arkayeen biyo oo derbi camal u taagan. Kadib markay bannaanka u soo baxaan, waxaas ma aaminsanna anag. Yacni brothers, maxaa la aaminaa hadaa arrintaas la aaminin? Dadkaas qalbigooda caadi u adkaa. Alxamdulilah dhaha asxaabay. Dadkaas hadaa arrin isku qabsano maladoodi lihiinin. You know why? Dad mucjiso arka uu ku qanci waaysaa u qanciye. Markii dambe Ilaahay wuxuu soo diray nebiyo iyo boqoro cusub sida Yuusha bin Nuun, Taluud, kadibna Nebi Daawuud calayhi salaam iyo walaalkiisa Suleymaan calayhi salaam. Wakhtigii Nebi Suleymaan boqortooyadooda waxay gaartay awood iyo sharaf weyn. Kadib markoo dhintay Nebi Suleymaan, Bani Israa'iil waxay u kala qaybsameen laba boqortooyo, mid la yidhaahdo Israa'iil iyo mid kale loo yaqaano Yahuuda. Markii dambe waxay galeen fasahaad iyo kibir, Ilaahayna wuxuu u diray ciqaab. Boqor Nabukhadnaasir, sidaasana u sheegaa rajeeya, ayaa yimid magaaladoodiina wuu burburiyey. Sidaas ayay ku noqdeen dad arkay mucjisooyin waaweyn ah, laakiin mar kasta ku dhacday isla weynin iyo ilaawsho. Almuhim asxaabay, dadkan sheekadooda ilaa intaas ma ku eko. Dadka asxaabaa, dadka hadda maanta adduunka qasooyo waana ogtihiina umalaya, Allahu aclam. Dadka qaar waxay dhahayaan dadkaas xiisigooyaan Masiixu Dajaal, yani anaka meeshaa ka cudubileysana ay ku sugooyaan, yani waa fahmi kartaa, waxaas waxaa waa zaa'id murug ah. Almuhiim, videogan like saar, kuwa gudahana soo daawo, like saar, subscribe saar channelka. See you in the next muuqaal.